أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان. إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام. إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء. هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات. فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله. والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك هم وقود النار. كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآياتنا فأخذهم الله بذنوبهم والله شديد العقاب. قل للذين كفروا ستغلبون وتحشرون إلى جهنم وبئس المهاد. قد كان لكم آية في فئتين التقتا، فئة تقاتل في سبيل الله وأخرى كافرة يرونهم مثليهم رأي العين والله يؤيد بنصره من يشاء إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار. زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa suuratu Aal Cimraan. Suuraddan waa madani, suuradihii Madiine ku soo degtay ay ka mid tahay. Ayadii suuraddii Baqara oo dhammaatay madani waaye, waana 200 oo aayadood waaye. 200. Tii hore waxay ahayd 286 aayadood ay ahayd. 86daas aayadood ay dheereed Baqaro, tanu waa 200 oo aayadood waay, waana madani oo suuradihii Madiine ku soo degtay waay. Haddii la yidhaha kelimaadkeeda hala tiri, haddii la yidhaahna kelimaadkeedu waxaa waaye 3420 kelimadood waay. Kelimad kelimad haddii la yidhaahdo 3420. Haddii xaraf xaraf loo tiri, culummadu waa tiri, mufasiriinta xaraf xaraf oo u tiriyeen xataa, waxay dhaheen waa 14,580 oo xuruufa waaye. 14,580 xuruuf waa xaraf xaraf marka loo tiriyo. Suuraddan waxay ka mid tahay asmaa'da ay ka bilaabatay marka la fiiriyo. Horta laba walxaatay ka hadle, sida ugu badan laba walxaato waaye. Waxay ka hadlaysaa xagga caqiidada iyo tashriica, sharciyeynta xagga jihaadka, sharciga meesha uu ka waafaqsan yahay iyo sugitaankiisa iyo waxa Ilaahay uu ka yidhi jihaadka. Labadaa shay ka hadlay inta badan saas waay, jihaadka iyo caqiidada. Asmaada loo hormariyey oo ah Allaahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, waa ismullaahi alacdam la yidhaha. Mar haddii xayu iyo alqayuum isinkay ku jiraan, ismullaahi alacdam waayaa la yidhi. Waxay ka mid yihiin asmaada la yidhaahdo haddii Ilaahay loogu yeerana.
Waa ku ajiibayaa. Haddii lagu tuugana wixii aa ku tuugto ku siiyaha la yidhi. Ismullaahi alacdam. Qur-aankana saddex suuradooduu ku jiraa magaca noocaana. Waa suuraddii Baqara oo aayad kursiga, Allaahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, iyo suuraddan hadda bilowgeeda, iyo suuratu Daaha oo ah wacanat ilwujuuh lilxayi alqayuum. Saddexdaas suuradooduu qur-aanka ku jiraa. Ismullaahi alacdam aa la yidhaha. Waa isinka asmaada haddii Ilaahay lagu tuugo aan lagu qadaynin. Waayo aliflaamiim waan soo marnay noocaan oo kale. Waa xuruufta muqadacada ah oo xuruufta noocaana Ilaahay unbaa yaqaana macnaheeda. Waxaa loo badan yahay in la yidhaahdo bani aadamka waxaa la tusaa in cilmigiisa uu iska gaaban yahaba, oo wixii loo sheegay maahan wax kale aysan garan karin. Xuruuf carabiyahoo carabigii la yiqiina ka kooban ah haddana macnaheeda la keeni karin. Xuruufta saasa Ilahay unbaa 29 xaraf oo qur-aanka ku jirta waayo, aliflaam miim iyo daaha iyo daasiin miim iyo. Marka ujeeddadeenna waxaa waaye in nala tuso cilmiga inuu iska gaaban yahaba. Ilaahay unbaa yaqaana macnaha looga muraadayo, oo annaga in nala cajis gelinayo oo nala tusayo gaabna inaan ka gaabahayno oonan gara karinin, taas ayaa culummadu ku dhoweeyaan. Allaahu Ilaahay, laa ilaaha ilaah kala ma jiro, ilaa huwa asiga maahane, cid kaloo jirta ma jirta baa leeyihi. Caqiidihii baa lagu bilaabayba. Allaahu alle, laa ilaaha ilaah kala ma jiro la caabudo xaq lagu caabudo, ilaa huwa asiga unbaa jiro xaq lagu caabudaa. Allihii alxayu ee noolaa, allihii alqayuumu qumitaanka badnay, macnaha taagnaashada badnaayo ummaddiisa u taagan mar kastaba. Mar kastoo adiga aad tuugto Ilaahay heeganuu kugu jiraa, waa ku aqbalaya. Waa laga yaabaa qofka Ilaahay inuu inta tuugo haddana wixii ay cinyagu ay fuli waayaan ee uu is yidhaahdo wixii waa soo daaheen haa ka dhacay. Waxaa laga yaabaa shuruudda aqbalka in wax ka maqan yihiin, shuruudda ducada lagu aqbalo. Weliba shuruudda ugu waaweyn waxaa ka mid ah inaad tahay xalaal cune, waxaad cune inay xalaal yihiin, shuruudda lagu ajiibay ka mid tahay. Marka cilladdu inay xaggaaga ka jirtaa suurowda oo waxaad cune aysan xalaal ahayn, maxaa Ilaahay ducada waa ajiiba subxaanahu wa tacaala. Allaahu alle, laa ilaaha ilaah kale ma jiro, ilaa huwa asiga unbaa jira maahane. Allihii alxayu ee noolaa oon weligii aan dhimanaynin, alqayuumu qumitaanka badnaay oo u taagnaay ummaddiisa khalaa'iqdiisa u taagnaa. Nazala Ilaahay waa soo dedejiyey, calayka adiga dushaada Nebi Maxamedow, alkitaaba kitaabkii ku soo dedejiyey. Anzala iyo nazala labay kala tahay. Nazala mar haddii la yidhaahdo tikraari keeni indhalaba xoogay qur-aanka in la soo dejiyo, xoogayba mara la soo dejinaya qur-aanka 25 sano aa si tartiib tartiiba loo soo dejinaya. Mar walba aayadaha quseeyo baahideedu ay taagan tahay la keenaya. Laakiin kutubtii horeetood oo Towreed iyo Injiil iyo kuwaas hal maraa la soo dejinaya, hal maraa la soo dejiyey. Marka nazala Ilaahay waa soo dedejiyey oo koox koox kiskisa u soo dejinayay, calayka adiga dushaada Nabi Maxamed, alkitaaba kitaabka qur-aankaaga, bilxaqi xaq mid ku dheehan xaal uu yahay kitaabka, musadiqan xaal uu yahay kitaabkaasu mid rumaynaya, limaa kii bayna yadayhi asiga hortiisa ahaaday waay. Labaduba waa xaalo, bilxaqi iyo musadiqan labaduba. Bilxaqi xaal uu yahay kitaabkaasi mid xaq ku dheehan, musadiqan xaal uu yahay kitaabkaasu mid rumaynaya, limaa bayna yadayhi wixii asiga hortiisa ahay ee ka horreeyey kutubtii horetaa loo wadaa. Kutubta asiga ka horrayso Injiil iyo Towreed iyo waa rumaynaya, ka hor imaamayo. Wa anzala Ilaahay waa dejiyey altawraati walinjiila. Labadaana anzala laga cabiray, qur-aankana nazala laga cabiray. Marka labada hal maraa la soo dejiyey. Wa anzala Ilaahay waa dejiyey altawraata iyo walinjiila waa soo dejiyey, min qablo horay uu u soo dejiyey, maanaa kitaabkan ka hor waaye. Min qablu maanaa min qabli alkitaab, kitaabka qur-aanka ka hor ayaa labadan la soo dejiyey. Hudan xaal uu yahay mid wax hanuuninaya, amba hudan xaal uu yahay kii hanuuninaya, linnaasi dadka hanuuninaya. Wa anzala Ilaahay waa dejiyey alfurqaana, kitaabkan furqaanan waa soo dejiyey oo xaq iyo baatil kala saaraya, asigaa soo dejiyey. Marka 25 sano ayaa midka qur-aanka ah loo soo dejiyey tartiib tartiib. Marka hore Baytulciza la keenay, hal mara lagu soo dejiyey, laakiin kabacdi waa la soo yareeriyey ilaa uu ka soo dhammaystirmana saasaa kis mar loo keenay. Marka furqaan wa anzaladan waxay xoojihay tii hore nazala calayka alkitaabada. Marka anzalana markii uu soo dhammaystirmay waay.
Kitaabka Qur-aanka waa lasoo dhammaystiray. Wa anzala, Ilaahay waa soo dejiyey, alfurqaana, kii wax kala saaraya, xaq iyo baadil kala bixinayay, dhammaystirkiisa waa la soo dejiyey. Dadkia marka laba qaybood noqonaya, qayb ku kufrisa iyo qayb raacda kitaabka. Ina aladiina kuwii kafaruu kufriyey biaayaati illaahi, Ilaahay aayadihiisa ku kufriyey, lahum kuwaasi cadaabun cadaabay leeyihiin, cadaabkaasoo shadiidun adag, cadaab adag bay leeyihiinaa leeyihi. Wallaahu Ilaahay casiizun, allihii cizi leh, awood la waayo oo qawiya, duntiqaamin, aargoosi allihii u saaxiiba waay. Ilaahay waa aargoosa kariyaa. Qoladii ku xadgudubta ama beenisa ama kitaabkiisa ka hor timaada, Ilaahay waa ka aargoosa kariyaa waay. Wallaahu Ilaahay casiizun waa allihii cizi leh oo xoog leh oo quwad leh oo duntiqaamin aargoosi u saaxiiba, allihii aargoosa kara waay. Ina allaaha Ilaahay laa yakfaa kama qarsoona calayhi asiga shay-un shay kama qarsoona lihi, fil ardi ardada dhexdeeda ugama qarsoona, walaa fi samaa'i samada dhexdeedana ugama qarsoona. Cilmiga Ilaahay se u ballaaran yaha nala tusaya, awooddiisa waa naloo soo sheego. Waxaa la yidhi wallaahu casiizun duntiqaam, xagga awoodda waayo, tanna xagga cilmigiisa waayo. Ardada dhexdeeda iyo samawaadka wax uga qarsoon ma jiraanaa leeyahy. Shay kasta inuu dul taagan yahay camal waayo, cilmigiisaasuu u ballaaran yahay. Ina allaaha Ilaahay laa yakfaa kama qarsoono calayhi asiga shay-un shay fil ardi ardada dhexdeeda ugama qarsoono, walaa fi samaa'i samada dhexdeedana ugama qarsoono. Huwa Ilaahay alladii kii waa alladii kii waaye Ilaahay yusawirukum adinka idin sawiraya, adinkuu idin sawiraya, fil arxaami riximyada hooyada allihii idinku sawiraya wey. Kayfa sidiiba idinkugu sawirayaa yashaa asigu uu doonayo. Marka abuuritaankii haddana la galay. Ilaahay abuuritaanka markuu dadka abuurayo ee riximka hooyada lagu abuurayo, sawirkaas isaga uu gaar u yahay, cid kaloo ogaa kartaa ma jirto. Qofka madabkiisii si loo kala madab bedelan yahay, si loo kala muuqaal bedelan yahay, gaabnaan iyo dhirir, qurux iyo qurux darro, qofkii inuu yahay qof dhammaystiran iyo qof qabyaa inuu yahay, waxaasoo dhan cilmiga Ilaahay waay. Waa sawir shabadaas asigay gaar u tahay qofka, marka naqshada siga uu gaara waay uu soo saaraya. Ilaahay subxaana wa tacaala asigaa ku awooddaas gaar u tahay, cid kale keeni kartaa ma jirto. Huwa Ilaahay alladii waa allihii yusawirukum idin suuradeeya oo idin sawira, fil arxaami riximyada hooyada dhexdooda allihii idinku sawiraya wey. Kayfa sidii yashaa asigu uu doonayo. Laa ilaaha ilaah kale ma jiro ilaa huwa asiga unbaa jira maahane, allihii alcasiizu ciziga lahay oo awoodda lahaa, allihii alxakiimu xikmadda u saaxiibka ahaa. Xakiim waay, shay kasta wuxuu ku habboon yahay iyo sawka dhigaya asigaa yaqaan. Waxaan uu abuuraa waxay yihiin ma labaa ma dhadigaa, haddii xataa uu dhal ab yahay ama uu dhadig yahay, waxaa midabkiisa u yaallaa, dherarkiisa, gaabnidiisa, dabeecadihiisa, midabka, xataa codkiisa waa la abuuray, codka naftiisa waa la abuuraya. Wakhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum, Ilahay waa ka yidhi. Ilaahay waxaa ka mid waxyaalaha in lagu rumeeyo ay tahay sida Ilaahay uu kala bedelo madabka iyo dhawaqyada, intaasoo cod aan islahayn. Ummad kasta haddaa u tagto dhawaq gaarahay, cod gaarahay leeyihiin, isku luqad ma aha, isku midabna ma aha. Marka waa in lagu rumeeya awooddaas allihii iska lahaa. Allahaasaan caqiidadiina la baraya, cilmiga Ilaahay iyo awooddiisana la baraya. Laa ilaaha ilaah kale ma jiro ilaa huwa asiga unbaa jira maahan, allihii alcasiizu ciziga lahaa, alxakiimu xikmadda u saaxiibka ahaa. Huwa Ilaahay alladii waa haddana weli way socotaa caqiidadii. Huwa Ilaahay alladii waa allihii anzala dejiyey calayka adiga dushaada Nabi Maxamedow alkitaaba, kitaabka allihii kusoo dejiye waa calayhi salaatu wasalaam, kitaabka Qur-aanka allihii kusoo dejiye waa. Minhu kitaabkaas waxaa ka mid ah aayaatun aayaad, aayaadkaasoo muxkamaatun la sugo oo asal ah oo kitaabka asalkiisiya ayaa ka mid aha leeyihi. Aayaad la sugo ayaa ka mid ah. Hunna aayadahaasi ummulkitaaba, kitaabka asalkiisa waayo, kitaabka asalkiisa waayo. Aayadaha dhan oo kitaabka uu ka ambaqaadayo oo fasirka koowaad ah, aayadahaas muxkamaad iyo mutashaabahaad kala yihiin. Wa uukharu aayado kalena aa ka mida kitaabka, aayadahaasoo mutashaabihaatun isu eg egaalaya xagga macnaha isa shabaha. Muxkamaad waxaa la yidhaha aayadihii mid meela ku cad, macnahood ay cad yihiin oo hal shay lagu fasira shaygana uu kuu cad yahay. Mutashaabihna waxaa la yidhaha.
Walax macnahooda aan mid meelah aan lagu cadday karin mutashaabiha la yidhaha. Waa isu ega. Waxaa mutashaabiha waxaa ka mid a aliflaam miimta hadda aan soo maraynaa ka mid a. Waxaa kaloo ka mid a yadullaahi fowqa aydiihima. Ilaahay yadullaahi, Ilaahay gacantiisa, fowqa aydiihim aa gacmahooda dushooda ahaata baa layidhi. Marka yadda Ilaahay say tahay adigu inaad u sheegto, ugu dhawaaqdo, say tahay aad u rumaysaa lagaa rabaa. Haddaad tiraa yaddiisu meeqay meeqa rarkeeda la egyahay, meeqa farooday leedahay, aad sii daba kacdo, taas lama ogola. Sida aad u maqasho keliya, intaad maqasho ku ekow, sideedana u rumay. Mutashaabihaada la yidhaha. Muxkamaadna waxaa la yidhaha shaygii lagu magacaabo bes ay ku cad yihiin, waa kitaabka asalkiisa oo macno kale male. Marka aayadaha waxaa ka mid ah alraxmaanu cala alcarshi istawa ah ka mid a, Ilaahay carshiga dushiisa uu ku ekaaday ama carshiga dushiisa oo uu qasday. Intaba waa mutashaabihaad waa. Marka daadna mutashaabihaadkaasay dabagaleen, asay ku lumeen, dadna waa rumeeyeen ayagoo rumaysanaya intii lagu ekaado salafka intay ku ekaadeen ay ku ekaadeen, saxaabadii iyo wixii ka dambeeyey siday intay ku ekaadeen ka badan lama aadi karo. Inta adiga kugu filan waa inta la sheegayba, inta nagu filad waana loo sheegay. Hunna huwa Ilaahay aladii waa allihii anzala dejiye calayka adiga dushaada alkitaaba, kitaabka allihii kusoo dejiye waay. Minhu kitaabka waxaa ka mid a aayaatun, aayaadkaasoo muxkamaatun la sugay oo la sugayoo macnahooda ay cad yihiin. Hunna aayaadkaas ummulkitaaba, kitaabka hooyadiis waay. Hooyada kitaabka, hooyada waxaa laga wadaa asalkiyaa loo jeedaa. Hooyada ilaa asal oo cunuga ayadaa dhasho asalkeedii. Saasoo kale ah aayadahaanu ay yihiin kitaabka asalkiisa hooyada dhashay waay. Ummulkitaaba, kitaabka hooyadiis waayaa leeyahay, hooyada kitaabka waayo, macnaa asalkiyaa laga wadaa. Wa uukharu, aayado kalena kitaabkay ka mid yihiin, aayadahaasoo mutashaabihaatun isu egaga xagga macnaha, mutashaabihaada la yidhaha. Fa ama aladiina kuwii fii quluubihim quluubtooda dhexdeeda zayqun qallooco uu ku sugnaay baa layidhi, kuwa quluubtooda dhexda qallooco uu ku sugan yahay oo qalbigooda uusan fiicnayn, fayattabicuuna waxay raacraacayaan maa kii tashaabaha isu ekaaday, wixii isu shabaho isu ekaaday raacraacayaanaa layidhi, oo minhu aayadahaas ka mida mutashaabahaadkaasay dabagelayaan. Fa ama aladiina kuwii fii quluubihim quluubtooda dhexdeeda zayqun qallooco uu ku sugnaa, fayattabicuuna waxay raacraacayaan maa kii tashaabaha isu ekaaday, waxyaalaha mutashaabihaadkaasay dabagelayaan oo minhu aayadahaas ka mida. Maxay u dabagelayaan ay u raacayaan? Ibtiqaa'a alfitnati, fitna raadinteed daraaddeed waa yaalay. Fitnay raadinayaan, fitnay raadinayaanoo macno aan maha aalinay inay ka daba tagaan raadinayaan, inay wax fasiraan, inay wax isu waxeeyaan. Waxaasaa loola jeedaa inay dhahaan ibtiqaa'a alfitnati way, fitna raadinteed daraaddeed ay u raacraacayaanaa leeyahay. Iyo wabtiqaa'a ta'wiilihi, ta'wiilku fasiraa laga wadaa, fasirkiisa macnahaas ayaga ah fasirkooda ay raadinayaan. Wabtiqaa'a ta'wiilihi, qur-aankaas amba aayadahaas macnahaas aan soo sheegnay fasirkooda, fasirkaas raadintiis baa leeyahay. Fasirka raadintiisa raadin ay raadinayaan iyo fitno raadinteed ay u raacraacayaan layidhi. Wamaa yaclamu mana oga baa layidhi ta'wiilahu, macnahaas fasirkooda ma oga, ila allaahu alla maahane, cid kale ogaa karta maba jirtaba. Wamaa yaclamu ma oga ta'wiilahu, fasirkiisa ma oga, qur-aankaas ama aayadahaas ama macnahaas aan soo sheegnay oo mutashaabihaadka ah wax oguma jiro, ila allaahu alla og maahan, cid kale ogaa kartaa ma jiro. Marka waa Ilaahay unbaa ogaa la yidhi. Haddana saas ayadoo la yidhi aysan ka aalaynin raaraadinayaan. Waalraasikhuuna kuwa ku xeel dheeraaday filcilmi, cilmiga kuwa ku xeel dheeraaday, yaquuluuna waxay yidhaahdaan aamannaa waan rumaynay, bihi mutashaabiha waan rumaynay, kullun mid la arko oo mutashaabiha iyo muxkamka ka mida, min cindina, min cindi rabbina, rabbigayna agtiisau ka ahaaday bay leeyihiin. Dadka cilmiga aad ugu xeel dheeraaday ma raacraacayaan, waa rumayhayaan kaliya. Waalraasikhuuna kuwa ku xeel dheeraada filcilmi, cilmiga kuwa meel dheer ka gaaray, yaquuluuna waxay yidhaahdaan aamanaa waan rumaynay, bihi mutashaabihaas waan rumaynay, kullun mid la arko oo mutashaabiha iyo muxkamka loo celiyaa kullunta muxkamka iyo mutashaabiha ka mida, min cindi rabbina, Rabbigayna agtiisuu ka ahaaday, Ilaahay buu xaggiis ka yimiday, saasaan ku rumaysannahay leeyihin. Kuwa cilmigale saasay yidhaahdaan. Wamaa yadakaru, ma waansamaan, ilaa ulul albaabi, caqliyaasha saafiga kuwa u saaxiiba unbaa waansamaalaya. Waxa uun ku waansamaya Qur-aanka marka la sheego waa uun kuwa caqligoodu saafiga yahay way, oo qallooc uusan ku jirin oo qalbigoodu fayow yahay. Wamaa yadakaru, ma waansamo, ilaa ulul albaabi, caqliyaasha saafiga kuwa u saaxiiba unbaa waansamaalaya. Meeshaas marka maxaa laga qaata aayaddaas? Kuwa cilmigooda yaryaba ay kuwa raacraacaya, ama kuwa cilmiga si fiican ugu xeel dheeraaday aayadaha noocaasa maba raacraa, waa rumeeyaan kaliya, inhii lagu sinay ku sinaan. Weliba waxaan ku jirnaa weli raasikhiintii. Kuwa raasikhiintii aamanaa bihi ku sina maayaan, hadalkoodu waa socdaa. Waxay leeyihiin: rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigayniyo, laa tusiq, ha qalloocin, quluubanaa, quluubtayna, Ilaahu quluubtayna ha qalloocinin, bacda id, waqti bacdigiis, hadaytana, aadna hanuunisay. Markaadna hanuunisay ka bacdi Ilaahu quluubtayna ha qalloocinay leeyihiin. Haddii inta lagu hanuuniyo markii lagu han weyna qalbiga uu isbedelo, waa masiibo. Ilahay inaad tuugtid waay. Had iyo goorba aad ilaahu qalbigayna ha qalloocin aad tidhaah. Rabbanaa laa tuziq quluubanaa, duca aad u cajiib badan waay. Laa tuziq, ilaahu ha qalloocin, quluubanaa, quluubtayna, bacda id, waqti bacdigeed, hadaytana, aadna hanuunisay, oo hanuunkaadna hanuunisay kabacdi ilahu qalbigayna sii jeedin. Laysma dhigto, lama yidhaha maraa hanuuntay wax kaloo manta kuu dhimano ma jiraan, laysma yidhaha. Mar kasta Ilaahay aa laga tuuga, Ilaahay baa laga tuugaa oo le ducadan lagu ducaystaa: ilaahu qalbigayna ha qalloocinin, qalbigayna ha eelin. Wahab, noo hibay, lanaa annaga, min ladunka, adiga agtaadana, raxmatan, naxariis nooga hibay. Ilaahu naxariis agtaada nooga hibay. Innaka adugu, anta adugu, alwahaabu, allihii wax hibayn badan baa tahay, allihii wax hibayn badan baa tahay. Marka naxariista Ilaahay baa ku heli kartaa inaan qalbiga uusan qalloocan, uusan qodxun u jiiraynin. Naxariista Ilahay baa lagu heli karaa. Marka Ilaahay naxariistiisa in laga tuugo oo la yidhaha: Ilahu qalbigayna sug, allaahuma yaa muqallib alquluubi habbit qalbii calaa daacatik. Nabigaa ku ducay jira labaadi, saasuu ku ducaysan jiray weliba markuu dhiman raba agteeda: allaahuma yaa muqallib alquluub habbit qalbii calaa daacatik, calaa diinikana waa la yidhahda. Marka Umu Salama su-aasho waxay tiri: ducadan hadda waa badisay, waagi hore saadan u badi, hadda aad u badisay tiri. Wuxuu ihi: ducadan waa la badiha. Qalbiga bani aadamka wuxuu ku dhex jiraa laba farood oo faraha Ilaahay kamida dhexdooda ku jiraahow. Labadaas farood Ilaahay soo doona u gadgadaahow. Waa intaasoo la rogo qalbigii. Laba farood oo faraha Ilaahay ka mid ah qalbiga bani aadamku ku dhex jiraa buu. Marka Ilaahay in la yidhaha ilaahu isug, ilaahu isug, ilaahu isug in la yidhaha wey. Rabbanaa, rabbigayniyo, laa tuzigha, qalluucinu, quluubanaa, quluubtayna, bacda id, waqti bacdigeed, hadaytana, aadna hanuunis. Wahab lanaa, ilaahu noo hibay, min ladunka, adiga agtaada, raxmatan, naxariis ilaahu nooga hibay. Innaka adugu, anta adugu, alwahaabu, allihii hibayn badan baa taabanay, oo wixii la raba allihii hibeeyaa tahay. Weli ducadii wadaan, waxay ku ducaystaan dadka raasikhiinta oo cilmiga aad ugu xeel dheeraaday: rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigayniyow, innaka adugu jaamicunnaasi, dadka midkii jamcinayaa tahay bay. Dadka kii isu keenaya oo jamcinaya ayaa tahay. Liyowmin, yoom ayaa jamcinaya, yoonkaasoo laa rayba, shaki, fiihi, yoonka uusan ku sugnayn. Yoon aan shaki ku jirin waa yowmu alqiyaame. Dadka allihii isu keenayabaa tahay oo jamcinaya. Waa yowmu alqiyaama, awaliintii iyo aakhiriintii, dadka kuwa ugu horreeyey iyo kuwa ugu dambeeyey ay hal mar isla soo foocayaan ee maxkamadda la wada saaraya, dadkaas allihii isu keenaya adiga waay. Ina allaaha, Ilaahay, laa yukhlifu, ma guub yeelo, almiicaadda, ballanka ma guub yeelaayo. Miicaadka Ilahay ma guub yeelo. Rabbanaa innaka jaamicu nnaas, rabbiyo waxaa tahay, innaka adugu, jaamicu nnaasi, dadka kii kulminaya, jamcinaya, isu keenaya, liyowmin, yoomkii isu keenaya baa tahay dadka, yoonkaasoo laa rayba, shaki, fiihi, yoonka uusan ku sugnayn. Ina allaaha, Ilaahay, laa yukhlifu almiicaad, ballankiisa ma guub yeelo, oo ballankaasaad u qaada waayo. Maalintaas dadka in la jamcinayo waa ballanqaad Ilaahay uu sameeyey waay. Ducadaas laga soo bilaabo aamanaa bih, intaas hadalkoodaasoo dadka raasikhiinta mar kasta Ilaahay tuugayaan. Annagana saasoo kale ducadaasoo kale in lagu ducaysto waa oo mar kasta aadan ilaabin. Ina aladiina kafaruu lan tughniya canhum amwaaluhum, kaafiriintii algelaya. Ina aladiina, kuwii, kafaruu, kufriyey, Lan tuqniya, ma deeqayso, canhum ayaga xaggooda, amwaaluhum maalyaalkoodii ma deeqayaan, walaa awlaaduhum awlaaddooduna ma deeqayso, min Allaahi, min cadaabillaahi, Ilaahay cadaabkiisa xaggiisa, shay-an shay ka deeqi may. Macnaa waxba ku dheefi maayaan waaye. Ayagu waxay ku faan laba walxatay ku faani jireen gaaladu, maal iyo owlaad. Anaa kaa maal badan, anaa kaa owlaad badan, labadaasay ku faani jireen. Oo hebel waa maal, waxay dhihi jireen xataa nabiga calayhi salatu wasalam la soo bixiyey, maxaa ninkan waxyiga loogu soo dhiibay? Nin rag maalqabeenoo fiicana joogay, maxaa ayaga waxyiga loogu soo dhiibi waa yidhaheen, rag magac lahoo maalqabeenha joogay. Marka maalka agtooda wax weyn saas uga ahaa, owlaadduna waa saasoo wiiladda, wiilasha weliba xagga wiilashay ku faani jireen. Wa baniina shuhuudda waa taqwaa suuradda Mudathir, Ilaahay marka uu sheegay Waliid bin Muqiira, wiilal badan baa siinay buu. Marka wajacaltu lahu maalan mamduudan wa baniina shuhuudan, iyo wiilal badanoo markii loo yeero xaadiraya shirarka imaanayo ou soo labista intii shirka uu soo dhoobayo, waa ku faanaan. Marka waxaa la leeyahay cadaabka Alla hadduu yimaado waxba waxaas ku tari maayaan, wiilalna wax tari maayaan, maalna wax tari maayo. Ina aladiina kuwii kafaruu kufriyey, lan tuqniya ma deeqayso, canhum xaggooda, amwaaluhum maalyaalkoodu ma deeqayaan, walaa awlaaduhum awlaaddooduna ma deeqayso, min Allaahi, min cadaabillaahi, Ilaahay cadaabkiisa xaggiisa, shay-an shay ka deeqi maayaan. Wa ulaa'ika kuwaas baa leeyahay, hum ayagu waquudu nnaari, naarta kuwii hurinaya waaye, naartay hurinayaan. Naarta macnaha xaabo looga dhigayaa waaye. Waquud iyo wuquud labadaba waa jiraan. Waquudu naari, naarta kuwa hurinaya, wuquudna waa la akhriyaa, hum wuquudu naari, macnaa isinkan waquud in wowda la kordhiga saasaa fiican. Hum waquudu naari, naarta kuwa hurinaya waay. Ka da'bi aali Fircawna, marka naartay hurinayaanoo maarta xaaba looga dhigayaa waa kuwaas gaaladii waay. Awlaaddii ay adduunka ku faanayeen iyo maalkii ku faanayeen waxba kuma tarin. Ka da'bi aali Fircawna, ayagyaa lagu jira gaaladii. Ilaahay wuxuu yidhi kuwaas ka da'bi aali, da'buhum ayaga dhaqankooda ama caadadooda, ka da'bi aali Fircawna, aali Fircoon caadadiisa oo kaleetood waayaba wey. Da'biga dhaqankaa la yidhaha, habdhaqanka. Ka da'buhum kuwaas caadadooda iyo dhaqankoodu, ka da'bi aali Fircawna, aali Fircoon dhaqankiisii oo kaletood way. Iyo waladiina kuwii min qablihim, aali Fircoon ka sii horreeyey. Dhaqankaas gaalada waxaad u qabtaa kuwii u horreeyey, kuwii u dambeeyey waa isku dhaqan, say kitaabka u diidayaan iyo waxa ay ku faanayaan marka la fiiriyo waxaad u qabtaa atawaasaw bihi, waa ka Ilaahay uu leeyahay inay isu dardaarmeena moodaaba. Marka dhaqankooda aalu Fircoon iyo wixii ka sii horreeyey uu dhaqan eg yihiin. Da'buhum kuwaa markaas lala hadlaana kuwii berga nabiga joogay waay. Da'buhum kuwaas dhaqankooda iyo caadadooda ka da'bi aali Fircawna, aalu Fircoon dhaqankiisa wey, iyo waladiina kuwii min qablihim, aalu Fircoon ka sii horreeyey oo gaalada ahaa, ay isu dhaqan eg yihiin baa leeyihi. Kadabuu way beeniyeen, biaayaatina, kuwaas laga sheekaynayo aayaadkaynii bay beeniyeen. Markay aayaadka beeniyeen, Ilaahay wuxuu idhi fa akhadahum ullaahu, Ilaahay kuwaas waa qabtay, bidunuubihim, bisababi dunuubihim, dunuubtooda sababteed baa Ilaahay ku qabtay oo ciqaabbaa lagu riday wey. Waa la riday sida Fircoon loo halaagoo kale aa loo halaagay, heer Caadaa la halaagay, Amuudaa la halaagay, heer Amuud, waxaasoo dhan waa la halaagay. Fa akhadahum ullaahu, Ilaahay waa qabtay, bidunuubihim, bisababi dunuubihim, dunuubtooda sababteed ayaa Ilaahay ku qabta baa layidhi. Wallaahu Ilaahay shadiidu lciqaabi, ciqaabkiisu kii uu adag yahay waayo, oo Ilahay inuu cadaabo hadduu dambo cadaabka Ilahay looma adkaysan karo. Marka raadkaas in layska ilaaliya Ilahay hadda waxaa noogula sheegayaa dhaqankaas xun meesha uu maray inaan iska ilaalino. Fircoon iyo wixii ka horreeyey iyo kuwa hadda jooga intaba waa noogala digayaa, iska ilaalsha baa nala leeyahay. Qul dhabaa la yidhi Nabi Maxamedow, qul liladiina kafaruu satuqlabuuna wa tuxsharuuna ilaa jahannama wa bi'sa almihaad. Aayaddan iyo aayadda ku xigtaba, labadan aayadood waxay ku saabsan yihiin dagaalkii Beder. Dagaalkii Bedera wuxuu dhacay sanadkii labaad, sanadkii labaad oo dhacay bisha Ramadaan ay tahay 17, maalin Isniinana ay tahay dagaalka Beder uu dhacaa leeyahay. Dagaalkii Beder marka Ilaahay muslimiinta waa guuleeyey, 310 iyo dhowray ahaayeen, gaaladuna 1000 meelahaasay ahaayeen. Marka Ilaahay wuxuu qadaray, waa dagaal lagu soo talagalo weliba ma ahayn, muslimiintu kuma soo talagelin.
Nimanun safar ahoo meesha maraba gaalaa ay islaam hubka iyo awrta ka soo qaata oo waxa ay wataana qaniimo ka dhigta islaahayeen. Nimankana inta maqleen Quraysheed ama ka joogay ay duulaan ku yimideen. Kuwa gaaladu marka duulaankooda rasmiga u ahaa waa ku talagaleen, laakiin muslimiintu niman yaroo safarka soo cesha islay ahaayeen, laguma talagelin. Haddana Ilaahay waa qawiyeeyey 310 iyo dhowrkii. Gaaladu markay fiiriyaan nimankan, indhihii gaalada waxaa looga dhigay inay laba jubaar camal ay yihiin, adinkay amba idin la eg yihiin amba idinka badan yihiin camalaa looga dhigay. Indhihii gaalada waa la badiyey. Muslimiintu markay gaalada fiiriyaan walax yaraa looga dhigay si loo dhiirigeliyo. Dagaalkii waa bilowday, waa ku halaagsameen. Weliba dadkii waaweynaay oo fasaadka wada jira waa lagu laayay meeshaas, Abijahl iyo ay ka mid yihiin. 70na waa lagu dilay, 70na waa lasoo qafaashay. Dagaalkii lagu guulaystay oo koowaad u ahaa oo muslimiintu aad ay ugu guulaysteen. Dagaalkaas markii ay Madiine ku laabteen muslimiintii oo aad loogu guulaystay, ayaa nabigu wuxuu isugu yeeray nimanka yuhuudaha. Yuhuudna waxaa degan Madiine, waxaa degan niman yuhuuda oo saddex qabiilaa. Waxaa la kala yidhaha Banu Qaynuqaac iyo Banu Qurayda iyo Banu Nadiir. Saddexdaas qolay ahaayeen. Suuq la yidhaha Suuqu Qaynuqaac, suuq la yidhaha Madiine ay ku lahaayeen oo heer Banu Qaynuqaac ay leeyihiin oo isugu yeeray, waa jamciyey. Wuxuu yidhi: "Yahuudey, waxay heer Quraysheed qabsada waa maqasheen ogi, 70na waa kuwana qafaalan ku haynaa, 70na waa laga dilay. Hadda laba mid yeela: si edaba ku jooga, ballankana ha burina ballankii laydinla galay. Hadda islaamaysiinna waa laydinsoo dhawayhaahu. Haddii laakiin ah hagardaamo iyo ballanka baxyo iyo khayaano ah keentiin, wixii qabsada Quraysh way idin sugayaan." Waa la hadleen, waxay dhaheen: "Maxamedow, waxaa ku kadsoontay," dhaheen, "niman Qurayshoon dagaal aqaanina la dagaalantay, fursadaa ka heshay, inaan ugu qatarantan umalayhaynaa," ay dhaheen. "Laakiin inaan dadna waxaa arki doontaa marka annaga noo timaado, markaasaa arki doontaa," ay dhaheen. Isla markiiba waxay sameeyeen, markii mar u dhow daandaansigii midaa wuxuu sameeyey gabar muslimiinta ka mid ahoo nin ka samaysahe waxyaalaha la dhalaaliyo oo dahabka iyo ka samaysanay ayaa mid yuhuudiya inta yimidoo inta diriceeda hoose jalbaabka soo qabta oo wuxuu ku xidhay qoorta ugu xidhay, ayadoon dareemin. Ayadoo waa fadhida waana sii jeeday. Kac markay maagto waaba qaawan tahaba. Markaasay muslimiintay wactay: "Yaa lalmuslimiini," tiri. Mid muslimahoo ag taagnaayaa ninkii qoorta ka gooyey, asoo haddana mid kaloo ag taagna qoorta ka gooyey, laba u israaciya, asiganimahii ku dileen. Dagaalkii amaas ka bilowdaali. Dagaalkii waa ku jaban, waana la baxshay, beredkaa laga saaraba. Saddex qolay ahaayeen, qoladaasaa la baxshay, qolada ku xigta haddana waa la baxshay, qolada u dambaysa reer Banu Nadiiray ahaayeen. Suuratulxashri aan uga tegi doonaa. Marka dagaalka waa ku jabeen. Marka dagaalkaas inay ku aayaddana waxaa looga jawaabaa hadalkoodii ahay markaa noo timaado aa arki doontaa. Aayaddana looga jawaabay. Qul dhah baa la yidhi Nabi Maxamedow, liladiina kuwii waxaa ku tidhaahdaa kafaruu kufriye, waa yahuudiye, satuqlabuuna, waa laydinka qaalib noqon doonaa oo waa laydinka adkaa doonaa. Adduunka intaa joogtiin waa laydinka adkaanaya. Wa tuxsharuuna, haddii qiyaamo la tagana waa laydin shiri doonaa, ilaa jahannama, jahannama xaggeeda laydin soo shiri doonaa. Wa bi'sa, waxaana baas yeeshay, almihaadu, gogol laysu dhigo, midda uu baasle midda jahannamo taallo waay. In jahannamo gogol lagaaga dhigo, gogol ka baas badanu ma jirta waay. Qul waxaa ku tidhaahdaa liladiina kuwii kafaruu kufriyey, satuqlabuuna, waa laydinka adkaa doonaa. Haddaad dagaalantiin waa laydinka adkaa. Sidii bay noqotana, sidii Ilaahay uu sii tilmaamay noqoto. Wa tuxsharuuna, waana laydin shiri doonaa, ilaa jahannama, jahannama xaggeeda laydin soo shiri doonaa. Wa bi'sa, waxaa baas yeeshay, almihaadu, gogol midda uu baasil ayay noqotaa. Bi'sa almihaad, gogolaa baas yeelatay waayo. Gogoshaas baas yeelatay waa maxay? Waa mihaadu jahannama, jahannamo gogosheedu waayo. In jahannamo gogol lagaaga dhigo wax ka baas badanu ma jiraan. Qad kaana, waxaa ahaaday baa layidhi, lakum adinka aayatun, calaamo ayaa idin ahaatay. Mu'miniinta la hadlaya. Fi'atayni, laba jameeco, laba jameeco dhexdood calaamaa idinkugu sugan baa layidhi. Labadaas jameeco iltaqataa, kulmay, dagaalay ku kulmeen. Fi'atun, jameeco, tuqaatilu, way dagaalameen, fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisay ku dagaalamayaan. Wa ukhraa, fi'ada kaleetoodna waa kooxda kale, kaafiratun, iyaduna waa gaalo.
Macnaha waxay u dagaalamayaan fii sabiilillah, maha laga yidhi fii sabiili daaquud, daaquuday u dagaalamayaan. Marka ta horaa laga fahmaa waxay u dagaalamayaan. Tuqaatilu fii sabiilillah haddii muslimiintu qoladii la yidhi, qoladan waxay u dagaalamayaan waa iska cadda. Wa ukhraa, fi'ada kalena, kaafiratun, gaalo waaye baa dagaalkii Beder waaye. Yarowna, waxay arkayaan gaaladu kaafiriinta, hum kuwaas muuminiinta, milayhim, labanlaabkoodii u arkayaan, labanlaabkoodii u arkayaan. Maanaa inay labanlaab camal ay yihiin oo kuwaas muslimiintii oo 300 iyo dhowrka tobanka ahaa ayaa labanlaab, macnaa 600 ama 700 camal ay u wala ekaayeen. Waaba idinka daba dhow yihiin isleeyihin, amba waa idin lamida isleeyihiin, indhahoodana waay ee aaday u yar yihiin. Yarowna, way arkayaan gaaladii, hum kuwaas muuminiinta, milayhim, labadooda la mathala, macnaha labanlaabkood baa laga wadaa, ay u arkayaan. Ra'ya alcayni, isha aragtideeda inuu arkayaana leeyihin, isha aragtideedii inuu arkayaan maahane ee xaqiiqa ma aha. Waa loo tusay, qaabkaasaa loo tusay, laakiin xaqiiqdii saas maaha. Ra'ya alcayni waana isha aragtideedii, indhahoodaa la bedelay. Wallaahu Ilaahay yu'ayidu, waa xoojinayaa, binasrihi, hiilimaadkiisa, man duulu ku xoojiyaa, yashaa, asigu uu doonaya baa le. Ilaahay duulku uu doono inuu u hiiliyo asigaa xoojinaya, isagaa xoojiyey. Marka Ilaahay baa muuminiinta xoojiyey. Waa yaraayeen waana tabar daraayeen, xataa wax ay watoonoo saas uma jirin. Ilaahay baa xoojiyey, malaa'igaa loo soo dira fara badan, malaa'igtaas dagaalkii wax ka galeen, gaaradii saasaa loo laayay. Marka wax la qafaalay, wax la laaya laga dhigay. Wa ukhraa qad kaana, waxaa ahaaday baa layidhi, lakum adinka muuminiinta aayatun, calaamad. Calaamad baa laydin si calaamad aragteen baa layidhi, macnaa wax baa laydin tusay waayo oo ku calaamad qaata. Fii fi'atayni, laba kooxood oo iltaqataa kulmay ayaa calaamad laydinkaaga dhigay. Fi'atun, koox, tuqaatilu, way dagaalamay, fii sabiilillaahi, Ilahay jidkiisay ku dagaalamayaan, waa muuminiintii. Wa ukhraa, kuwa kalena, kaafiratun, waa gaalo, ayaguna waxay u dagaalamayaan dhinaca kale. Yarawna, gaaladii waxay arkayaan, hum muuminiinta waxay u arkayaan, milayhim, labanlaabkood inay yihiin, macnaha muslimiintu sidii ay ahaayeen labanlaab camal inay u yihiin. Ra'yaal cayni, isha aragtideedii inuu arkayaana la aragtida ishana waay. Wallaahu Ilaahay yu'ayidu, waa xoojinayaa, binasrihi, asaga hiilimaadkiisa wuxuu ku xoojiyaa, man duulkii yashaa, asagoo uu doonayo, cidda uu doonaya Ilaahay waa xoojiyaa. Inna fii daalika baa layidhi, taas aan soo sheegnay, taas dhexdeeda waxaa ku sugan lacibratan, cibro qaadasho ayaa ku sugan, liuulil absaari, caqliyaasha saafiga, kuwa aragtida dheer. Absaarta waxaa waaye basiirada qalbiga loola jeedaa, absaarta indhaha qalbiga kuwa leh oo qalbigooda iftiimayo oo qalbiga aad uga fikero wax u fiiriyo, cibray ku qaadanayaan baa leeyahay. Hawshu inaysan ahayn waa badannahay iyo ku badanan haysanaa inaysan ahayn, oo duulka Ilaahay uu xoojiyo ay xooggan yihiin ayaa meeshaas laga qaadanaya. Inna fii daalika, taas waxaa ku dhex sugan baa le, lacibratan, cibro qaadasho, liuulil absaari, aragyada kuwa u saaxiiba, kuwa aragyada fiican u saaxiibka oo quluubta wax ka arkaya. Basiira iyo basar ah la kala yidhaha. Absaartan xagga qalbiga waaye, indhaha qalbiga kuwa aad wax uga arka oo u saaxiiba absaarta, kuwaas cibraa ugu sugan ay ku cibro qaataan. Macnaha dagaalkii Beder cibraa ugu sugano, muuminiin yar iyo gaalo fara badan ee haddana saas loo halaajiyey. Marka awood Ilaahay inay tahay inay mahaas ka ogaadaan waay. Zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisaa'i waalbaniina. Aayaddan aayad aad u cajab badan waa. Waxay soo koobtay lix walxaato oo bani aadamka waxa aakhire ka hor jooga ah, waxa bani aadamku ay la tabcala'yihiin adduunyada oo ay aakhiro ula tabcala'yihiin oo adduunka ay ula leexanayaan, ama gaalada ha ahaadaano ama dadka muslimiinta sheegaa ha ahaadaano. In badan waxa qalluuciyey oo hakiyey oo dariiqa saxda gefsiinaya lixdan walxaatoo soo socota waa. Marka lixdaasaa loo qurxiyey bani aadamka. Ilaahay wuxuu yidhi: zuyina, waa la qurxiyey, linnaasi, dadkii waxaa loo qurxiyey, xubu shahawaat, shahawaadka jacaylkoodii. Shahawaadna waxaa la yidhaha wixii nafta ishtahaynayso, wixii aad la dhacsan taha la yidhaha, wixii adiga kula qurxoon oo la dhacsan tahay oo aa istira waxaanoo kale Allow yaa ku siiya, taasaa shahawaad la yidhahdaa. Shahawaadka jacaylkoodii aa dadka loo qurxiyaa la yidhi.
Shahawaadku wixii naftu ishtihayso waay oo naftu jeceshahay, kuwaasaa la tirihaa. Marka shahawaadkaasoo min annisaa'i, haweenka ka mida baa layidhi, haweenkiyaa ka mida, walbaniina, wiilashiyaa ka mida, walqanaadiiri, maalkiyaa ka mida, maalkii almuqandarati ee la jamciyo, laysu keeno, la aruuriyey, maal fara badana laysu keenay oo la safay, maalkaasoo min adahabi, dahabki ah, iyo walfidlati, lacagti, iyo walkhayli, fardihii, almusawamati, la calaameeyey, la calaamadiyo. Calaamaddaas waxaa waye calaamad fardihii loo labisay waay oo la kooreeyey oo labis gaara inta loo sameeyey oo isku nuuca, markay soo labistaan in isha lala raacayo. Almusawamati, la soofiyena waa la yidhaha, oo inay fardo badan yihiin aa laga fahma. Almusawamati, la foofiyey oo farda inta la soofiyey markay soofaane fardo fara badan markaasoo kale isha waa lala raacaa. Marka loo labisay qurxoon yihiinoo isku madab ay yihiinna ayadana ishaa lala raacaa. Iyo wal ancaami, nicmoolaydii, waa geeli iyo lo'dii arigii waay, iyo walxarthi, tacabka beereed waay, tacabka beereed waa beert. Intaas lix walxaata waay: min annisaa'i waalbaniina waalqanaadiiri almuqandarati, hal xabaa laga xisaabaya oo min adahabi waalfidlati ah, waalkhayli almusawamati waalancaami waalxarthi aa u dambeeya, lix waay. Marka lixdaas walxaato bani aadamka waxa aakhirada ka hor jooga intaas kaleya waayba, wax kala maa waxa mashquule. Bar haddaba u fiirso, waxaa loo soo hormariyey haweenkaa loo soo hormariyey. Haweenka markii wanaag aan lagu raadinayn, inta xumaanta ku raadiya, inta wanaag ku raadihe, inta xumaanta ku raadiyaha badan. Fitnadana waa u nugul yihiin. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, fitnada ragga ugama tegin, fitna adduunka joogta haweenka uga daran ogu, fitna adduunka taal oo haweenka uga daran ragga ugama soo tegin ogu. Fitnada adduunyada taal oo dhan ragga waxa ugu daran waa haweenka waay, waxay ku fidnoobaan waay. Marka haweenka waxay ka mid yihiin dadkuna inay jecel yihiin oo qofka uu raadinayo soo ku heli lahay xalaal iyo xaaraan aa Ilaahay noo sheegaya oo nafta la jeclaysiiyey. Walbaniina, wiilashina sidoo kaletood waay. Wiilka haweentuna way jeceshahay inay wiil dhashay jeceshahay, adaguna wiil inuu u dhasho jecel yahay. Naftu waa rabtaa, waa lagu faanaa, wiilal how ka tagaa la yidhi, hebel haw wiilal ka tagaa la leeyahay. Walqanaadiiri almuqandaratina waa maalka marka inta laysu keeno, maalan lacagta muga inta la safo amba meel bannaankaa ay taallo, amba bangiga ay taallo, amba akoon ay kugu jirto, waxyaalaha naftu ay aad u ishtahayso waay. Dahabkuna saasoo kale, dahab badan ee la safay ee meel yaalla, amba lacag badan ee la safay muga laysu aruuriyo. Wax muqandarada waxaa la yidhaha shayga marka la jamciyo waayo. Shayga marka lacagta inta la sino, hal shay muga aad ka qaada lacagtaas iyo marka iyadoo jamca ay meel tahay isku laxow ma aha. Markay meel taalla iyadoo is haysato shaygii lacagtii ama dahabkii ay safan tahay, qalbiga dhanmahaasuu aadaya. Muqandarada markaasaa la yidhaha walqanaadiiri almuqandarati oo min adahabi, dahabki ah, iyo walfidlati, lacagti. Waxa aakhiro loo seegay oo jamaco looga tegey oo diin looga tegey oo in badanoo ay soo noqon waayeen waay. Iyo walkhayli, fardihii buu almusawamati, la calaameeyey. Gaadiidka bargaas ugu fiicanay ahayn, laakiin maanta maxaa bedelaya? Baabuurta halba halkuu ka qaalisan yahay, 50,000 aa laga baxshay amba 40,000 aa laga soo baxshay, waa qaali, intaasuu joogaa la leeyahay. Baabuurta raaxada, walkhayl almusawamata, xataa booskoodii waxaa gelaya baabuurta raaxada gelaya, say u kala fiican yihiin. Wal ancaami baa leeyihi, nicmoolaydii laxaw gaarah uu leeyahay, weliba geela usii daran yahay fidnada. Waxa ama laysku halaajiyo, ummaddu ay ku halaagsamaan oo qabiilaadka iska hor keeno oo lagu dagaalamo, oo xataa sekadu hadday ku go'do sekada laga dhiibi waayo intiisa badan geela waayo, asigaa ugu fidno badan. Waa ka xadiidka oo ahaa hadday sii socotana hasha sinaheeda shaydaanaa saaran wey, markay soo socotaan labada garabaa shaydaan ka saaran yahay wey. Yani ishaa lala raacaya sida ay qofkaas uu jecel yahay. Sekada inuu u dhiibo waa ku culusta, inuu seke u soo qabto culaysay ku tahay. Qof Ilaahay iimaankiisa ballaariye maahane, qof kale inuu inta soo qabto waa seke neefkan uu yidhaahdo culays waayo. Lo'dii sidoo kale waayo, lo'dii, arigii, saddexda la dhaqdo oo xoolaha waxay ka mid yihiin waxyaalaha laxawga keenay ka mid yihiin. Maalan qofkan waxaa laga yaabaa sow geela u ilaaliha ama lo'da u daba joogo ama uu shubayo ama u ilaalinayo inuu jameeco iska dhaafa, xataa salaada nafteeda uu ka tagaa laga yaabaa, inuu salaadii oo dhanba uu ka tago oo yidhaa maba isku keeni karaba salaadda dukashadeedii iyo xoolahan dhaqidooda layskuma keeni karo.
Waa la soo arkay iyadoo la yidhaahdo qofkan xoolo jir waayo, masalaada wuxuu ugu helaa xoolahaas u ilaalshaa. Marka nicmoolayda fidnadeeda kamid wax lagu fidnoobo waayo, sekadoo lagu deeyo, cibaadadoo looga tago, wixii bixi lagu yidhi waa ka bixi weyso, martidoo lagu qadiyo, fidnaday ka mid tahay. Walxarfi, beerta sidoo kaleetooda waa beerta. Xarfi iyo zarci labay kala yihiin. Xarfiga waxaa la yidhaha marka beerta la abuurayaa la yidhaha, oo godka inta la qodo badarka lagu ridayo xarfiyaa la yidhaha. Markii badarkaasu soo dhashana zarciyaa la yidhaha. Marka beertu waa laxw leedahay. Beerta markay soo baxdo oo beertaas la abuuraya ay bannaanka timaado, ay isla bislaato, ee marka gurid ay joogto, laxw gaarahay leedahay. Suuratulqalam aan ugu tegi doona qolo lagu imtixaamay oo beerta inta masaakiinta ka soomiyeen, ayagana beerta ay balaayo qaaday. Suuratulqalama Ilahay noogu sheegi doona insha Allah tacaala. Marka fiiri lixdaas walxaato soo fiiri. Waxaa la yidhi zuyina, waa la qurxiye baa la yidhi. Linnaasi, dadka waa loo qurxiyey, xubu shahawaati, shahawaadka jacaylkoodii, shahawaad wixii nafta jecleed jacaylkoodii baa loo qurxiyey, oo min annisaa'i haweenka ah, walbaniina wiilashi ah, walqanaadiiri qanaadiirtii ah, maalkii almuqandarati la jamciyey, oo min adahabi dahabka iyo walfidati. Labadan hal xabbaa laga xisaabaya, hal xabbay isku yihiin. Iyo walkhayli fardihi almusawamati la calaameeyey oo loo labisay, iyo walancaami nicmoolaydii, waa geeli iyo lo'dii iyo arigii, iyo walxarth beerti. Intaasoo idil oo lix walxaato ah ayaa dadka loo qurxiya baa layidhi. Dadka haddii loo qurxiyey, ibliisna waa usii qurxiha, asuguna waa qurxoon yihiin, laakiin imtixaamaa loo keenay adduunyada. Waxaa la leeyahay inaad waxaan inaad nacdoo ka tagto macnaheed laga qaada maayo, laakiin qalbigaaga yaysan ku dhegin, cibaadadana ha ku seegin. Waa waxaan adugu haddaa rabta yeelo, ku cibaadaysan, laakiin inaad ku cibaadaysato, masaakiintu wax ku dheefto, adugu aad wax ku dheeftid, ka xajiso, sekada aad ka bixiso, saasaa loogu talagala maalka sidiisaba. Maakiin haddii asiga kaliya aad inta la ekaato, cibaadadiina aad ku seegto oo aakhire aad ku weyso, khasaaro waayo. Ilaahay marka waa Ilaahay abuuraa noo sheegaa. Marka wuxuu leeyahay Ilaahay: daalik, lixdaas walxaatoo la soo sheegay, mataacu alxayaati addunya, noloshan adduunyada mataacdeedii waayo. Wax yaroo ku meel gaara waaye Ilaahay. Macnaa dhabtii lagu abuuray inta lixdan walxaata maaha. Wixii lagu abuuray dhabta ahaa lixdan waa ka fiican yihiin, wax ka fiicana lagu abuuray oo inaad shaqaysata la rabo waay. Daalika, kaas la soo sheegay lixda walxaataa, mataaculxayaati, noloshii adduunyada, noloshii mataacdeedii waaye. Noloshii addunyaa, adduunyada ahayd ee liidatay, noloshaasay mataacda yareed ku meelgaarka ahayd oo lagu siiyo waayo. Wallaahu Ilaahay cindahu agtiisa waxaa ahaaday xusnulma'aabi, makaanu noqod wanaaggiisaa ahaada baa layihi. Makaanu noqod wanaaggii, meel loo noqdo wanaagsan Allah agtiisay taallaa waay. Laakiin middaanu imtixaan yaroo laguu keeno waayo, inaa ayaga la ekaato iyo inaad ku cibaadaysato kaliyaha lagu fiirinaya, waa lagugu fiiraa, waa lagu daalacanayaa. Bal si aad yeesho inaad lixdan walxato soo dhaafi weyso iyo inaad inta ogaato inay imtixaam tahay aad tabcato, aakhira u tabcato oo aakhira ku gaarto, taasaa lagugu fiirihaa leeyihi. Maahana dhabti lagu abuura iyada maa. Ilaahay la abuuraa wuxuu noo sheegayaa laba walxaataba. Ilaahay mug wuxuu aayadda ka bilaaba waa loo qurxiye baa leeyihi. Dadkaa loo qurxiyey, macnaa ma qurxoonay ka dhigan tahay, laakiin dadkaa loo qurxiyey. Waxaana lagu dabamariyey wallaahu cindahu xusnu lma'aab, makaanu noqod wanaagsan Allow agtiisa yaallaa. Macnaa midaanu ma wanaagsaneen, meesha aan laga dhimanaynin rasmiga ah ee la jooga lagu nagaanayo oo makaanu noqod wanaaggiis ah aakhira waay, waa jannada waay. Taas marka in loo tabcadaan ugula tartiibinaya, waa arki doonaa insha Allah, waa soo socotaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam bisawab.